Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto dhanka baraha bulshada waxaad kusoo darsan kartaa Instagram-keyga iyo Snapchat-keyga. Instagram-keyga waa Xafsa Som, Snapchat-keygana waa Amatullah one, insha Allah.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa alaab aan ugu talagalay dadka wejiga qalalan sida aniga oo kaleeto, insha Allah biidni Illahi kariim. Wejiga qalalan wuxuu u baahan yahay in la nafaqeeyo, in oo mar walbo weji walba wuxuu u baahan yahay xanaano inaa la siiyo, xanaanada asiga u qalmo, wejigaas u qalmo. Ama saliid haduu yahay, sidaa u xanaaneyn laheed, hadduu qaleel yahay, sidaa u xanaaneyn laheed. Maanta marka waxaan rabaa, waxaan sameynayaa weji dhaq oo haddana nafaqo u ah wejiga oo loogu talagalay wejiga qalalan, insha Allah biidni Illahi kariim. Wax badanna uma baahani, waa wax yar. Waxaa anigana barooweeye waaye, xitaa maanta maahan, beri maahan, sanooyin ayaan isticmaalayay, inkastoo sanadkan iyo sanadkii dhammaanayayba aan aada u isticmaalin, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Maxaa u baahanaha waaye, meeshan waxaa ka haystaa waa burka cuntada laga sameysto, rootiga, buskudka, burcad ayaa meeshan ku haystaa iyo saliid saytuun. Saliid saytuun ayaan haystaa, waa ujeediin. Saliid saytuunka wuxuu noo sameynaya wejigeena qaleelka ayuu ka ilaalinayaa, wuuna nafaqeynayaa, wuuna noo nadiifinayaa. Sidoo kaleeto burkana wuxuu noo sameynayaa scrub camal, wuuna dhaldhalaalinayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka maxaa u baahanahay hada? Waxaa u baahanahay waa baaquli. Waxaan soo qaadayaa hal qaando. Hal qaando oo bur, karaali naqda. Asxaabteyda, hal qaando bur ayaa ku shubay sidaa arkeyseen. Haddana waxaan ku darayaa waa laba qaando oo saliid. Marka qaando bur aa isticmaashid, laba qaando saliid. Haddii qaando oo laba qaando oo bur aa isticmaashidna, afar qaando oo saliid ayaa ku shubeysaa. Saas ula socda. Aniga saliid kaleeto ku bedel maku dhihi kari, ilaan kana ku barooweeye. Haddaa aad dhehaysid waa barooweynaa oo barooweynaysidna, waxaa waaye maasha Allah waaye. Haddaa barooweys oo ka heshidne, commentiga igu soo qor sida walaalaha kaleetana iyagana looga faa'iideeyo, insha Allah. Waa ujeediina umaleynayaa, sidaan ayuu noqday. Marka maxaa sameyneynaa asxaabteyda? Waxaa marineysaa wejigaaga, wejiga ayaa marineysaa. Waxaa u marineysaa sidaan, si wareeg ah ayaad ugu masaajeyneysaa. Kadibna markaa ku masaajeysid, ilaa 5 daqiiqa ayaa ku masaajeyneysaa. 5 daqiiqa kadib waxaa ku sugaysaa 5 daqiiqo kaleeto, waana weji dhaq. Kadib waxaa sameyneysaa maro ama wax alla waxaa markaaseti biyo kulul ama qandac ee aad kusoo kudeysaa. Markaa kusoo kudid, sidaas ayaa ugu dhaqanay. Marka saan ayaa dhehee, cabaara ku haynay, sasa uga soo tirtire, haddana sasa uga soo tirtire. Kadibna biyo qandacaa ku raacsiineysaa. Kadib biyo qabow ama baraf ayaa wejiga marsan kartaa ama biyaha uwaxa. Waxaa rajeynaya inaad videoganeed ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waa ujeediin, waa wax aada iyo aada u fudud, haddana wejigaaga maasha Allah, haddii dadka wejiga qalalan aad tahay, aada iyo aad ayaa uga heli doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo.
Qof oo wejigiisa saliid leh ma isticmaali karo, maadaama wejiga qalalan loogu talagalay. Insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa videogan ka heshiin, waxaa idinka codsanayaa inaad like ii saartiin, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina siday ayagana uga faa'iidaystaan. Hadduu adiga wejigaaga saliid leeyahay, abaayo kale oo wejigeeda qalalan yahay ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato, insha Allah biidnillahi kariim. Marka sii share garee sida oo adigane walaalkaaga wanaaga aada ula qeybsatid, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Intaa videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.